Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa xusi doona dalka, waxaa xusi doona dastuurka, waxaa xusi doona ummaddiisa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku jeclayn, iminkana waanu ku jecelnahay, nabad ku noolow. Calankaa keliya ayaynu ilaashanaynaa, waynu kaftamaynaa, doorashaynu galaynaa, adduunyada ayna daawanaysa, si nabada inoogu dhammaanaysaa, kadibna waynu baadiyaynaynaa. Somaliland, Somaliland, salaamu calaykum. Somaliland, Somaliland, markay walaha ha noolaato baldhaha. Somaliland, Somaliland. Eeg, waynu wada kaftamaynay mooyaane meesha laguma kala tegin. Dowladdu waa dowladdeennii, tii tagtayna waa teennii, ta maanta joogtana waa teennii. Calanka inoo muhiima, wada dhalashada inoo muhiima, nabadda inoo muhiima. Waxaa inoo ballana inaynu ilaashano calankaa keliya. Calankaa keliya ayaynu ilaashanaynaa, waynu kaftamaynaa, doorashaynu galaynaa, adduunyada ayna daawanaysa, si nabada inoogu dhammaanaysaa, kadibna waynu baadiyaynaynaa. Soomaaladu saa maaha. Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo raba caawa inaan laba kelmadood idhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku suntan inuu laba jeer qabto doorasho isa saaran oo uu weliba si nabada ku qabto. Waxaa xusi doona dalka, waxaa xusi doona dastuurka, waxaa xusi doona ummaddiisa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku jeclayn, iminkana waanu ku jecelnahay, nabad ku noolow. Waxaan halkan kala hadlayaa Cabdiraxmaan, waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee maanta waddanka la wareegay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow dad ku jecel, ku soo dhawow dad ku jecel. Dhallinyar rabta Somaliland isbeddel inay ka aragto 2025 ayaan ku leeyahay, ku soo dhawow. Dalku wuu kala tegay, isku soo dhawee baan ku leeyahay. Somaliland midabaanu Ilaahay ka baryaynaa intay naga maqan iyo inta joogtaba iyagoo nabada inaynu aragno Cabdiraxmaan oo isu keenay. Maxaad leedihiin? Saas aynoo ballana.